Cabdilaahi, 2003-dii Abril 14-keeda doorasho madaxtooyada qabteen. Bal xisbiga Kulmiye inta badan waxaa la sheegaa in doorashadaas doorasho adag ahayd oo xisbiga kale ee wakhtigaasi tele Udub uu doorashada ku guulaystay ay tartan adag u dhex maray. Bal qaabkii natiijadu u dhacday, waxaa mar soo baxday in xisbiga Kulmiye dabaal dego oo la yidhaahdo doorashadii buu helay, markii dambena haddana xisbiga Udub la sheegay inuu ku guulaystay. Bal qaabkii natiijadaasi ay u dhacday iyo qaabkii Kulmiye u dabaaldegay, codadkii la kala helay.
Runtii doorashada markaanu qabanay waxay ahayd doorasho aada codku isugu dhowyi labada. Waanu gobolladii markaanu isu wada geynay, aanu xisaabinay, waxaa noo soo baxday Udub inuu horeeyo 80 cod. Markii dambe aanu kombyuutarada waxay naga dhiga oo qof walooba toddobadii xubnood meel fadhiiso, bal gacanta isu gee. Waa laga yaaba mishiinku inuu qaldamaye, kaariwan iyo intaa isu geeyo, meel fadhiiso, totalka isu gee. Marka toddobadeediiba waxay soo baxday inaan isku mid noqotay oo 80 cod uu horeeyo Udub. Marka annagu markaa waxaan goosanay beri 9-ka oo kale inaan anugu ku dhawaaqo. Annagoo taa u ballansan bay 8-dii habeennimo waxaa noo yimid labadii shirguddoon oo guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo baarlamaanka, labada baarlamaan ee guurtida iyo golaha wakiilada, iyo Xaaji Cabdikariin, Allah u naxariistee. Toddobadaasaa noo yimid. Markaa waxaa ashkatooday Udub Riyaal oo helay oon ognahay ayaa haddana xisbigiisa ashkatoonaya ay leeyihiin waa nalaga qaaday kursigii, sanaaduuq nagama qaado, sanaaduuq aanu xaq lahayn oo fara badan oo Hargeysaha oo ilaa 18 sanduuq ahaa Udub loo aanaynayay, mid baa u cod lahay, 17-ka kale Udub baa lahaa codkooda u badnaa. Intaasaa ayaa la kasalgeliyey. Marka waxaanu doonaynaa kuraastayadii in maaragtay dib naloogu in dib loo eego, dacwadda aad eegtaan, dib loo tiriyo. Markaa Xaaji Cabdikariim baa u hadlay, wuxuu waxaanu idinku nimid inaad sanduuq noo furtaan, hal sanduuqun. Ergaan nahay, erge allaanu nahay, erge odayaal baanu nahay. Adeer Cabdillaahi madhnaan ha nagu celinina. Anaa hadlay komishinka, waxaan ku yihi Cabdikariin, adeer anoo ku xushmaynaya, idigi iyo labadiina goloba maxkamad baan nahay, maxkamadna looma ergeeyo, marka ma qaadanayno ergo ee ashkatooda. Dabeedna 9-kii subaxnimo ayaanu dadkii saxaafadda u siinay inaanu 9-kaan ku dhawaaqay, aanu 9-kaan ku dhawaaqayno. Aduu ku dhawaaq baa la yidhi. Markaa 9-kiiba haddana 8-dii bay noo yimaadeen labadii shirguddoon iyo Cabdikariim. Hadalkii baa bilowday 8-dii, annagoo wali sida u hadlayno ka diidnay inaan wax bedello. Iyagu u qabaan markaa inuu helay Kulmiye, oy leeyihiin hal sanduuq noo tiriya, xaqdaraana lagu sameeyey ayaanu ka diidnay. Saacaddii baa gaadhay, dibaddaanu soo baxay saxaafadda ay joogta, waxaan 4-ta galabtan ku dhawaaqaynaa, idin raalli ahaa, iska taga. Dabeedna waanu qancinay. Marka waxaanu idinka qaadanaynaa ma jirto, halkumay naga taagantay, maxkamad baa nahay annagu, ergeyda ka yeelmayna, nabadgelyo. Dee waxaanan ognay inuu Riyaalaan ashkatoonayaan helay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Way naga tageen. Dabeedna 4-tii galabnimo ayaan is soo taagay halkii wajahadii, stagekii, albaabkii commissionka saxaafadda. Markaasaan ku dhawaaqay xisbiyadiisa inay kala heleen. Waxaana sheegay xisbiga Udub inuu ku guulaystay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqdeen Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Markaa saasa u dhacday. Runtii dadku waxay saadaalinayeen amba loo dabaaldegay habeennimadii hore in Kulmiya helo, Siilaanyo soo baxay iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Arrintii waxay noqotay arrin la yaab leh, dad badan oo taageerayaal Kulmiye ka yaabisay. Siilaanyo u qaadan waayey, shir jaraa'id buu qabtay, waxbaa la dhaqdhaqaajiyey buuri. Dhaqdhaqaajinta de markaa waxay odayaashii noo yimid ayuu u qaatay. De runtii waxaa ku dhacay gagab waxaanu filanay neefku nabarkaan marka lagu dhuftay aanu filin wuu gagabaa. Wuxuu mari waayey isagoo ninkii SNM hogaaminayay ugu muddo dheeraa lalahaa wuu dhacay Siilaanyo dhalay sida rubiic dhoob ama dhowr guguga soo dhigay Isaaq baa la odhan jiray. Marka inuu waado nin sarkaal NSST ka helo maskaxdiisa qaadi weye. Marka way qanci waayey Siilaanyo. Markaa maalinta hore waxbaa la dhaqaajiyey, markii dambe wuxuu go'aan qaatay inuu u hoggaansamayo go'aankan soo saaray. Waanu dhejinay muddo wiiga aduu 10 cisho ku dhowida ku dhow dhegsantay ayaa ragka yidhaa waa lambar inoo qora.
150 cod oo jirin ayay soo samaysteen. Balniyo nasiib darro waxay ku soo qorteen Tog Dheeroo anigu aan joogay oo halkaasaanu ka helay Tog Dheer. Codkii la qaaday anugu waxaan dhigay koobi baan dhigay xafiiska, tii originalka ayada go'aankii degmada ee gobolka anaa haystay. Marka maalinta anagu waan xanuunsanayey. Miingsiin bay xaflad weyn ku qabteen. Waxaa tegey komishinkii lix xubnood oo kale. Cadami baa ka hadlay, qalad marjuuc, qalad baa dhacay, qaladka waa saxaynaa. Kulmiye cod baa usoo baxay 150. Habeenkii baan maalintan duurka dhegeystay BBC d iyo af Soomaaliga oo Hargeysa, reer Hargeysa mar soo wada geli jiray labaduba, labada galabnimo, labada duurnimo. Habeenkiina TV-geena ayaa laga soo daayay. Subaxna joornaale subax baan soo galay. War xageed ka keentay Cadama? Waxa khiyaar baa noo keentay. Dee khiyaar socon maysee, waa qalad waxaan samaysa, waa kan origin meel saara, waxaan jirin bay noqotay. Dee inteeda isku raacay doo cod ma bedeli kartaa codka ummadda. Marka waxaa samaysay maxkamaddaan u qoray, maxkamadda sare, haa, oo inay heshay, inuu helay Kulmihi, haa, da waa qalad. Marka waxaan dib u eegnay gobolladii oo dhan, proof reading. Waxaa noo baxay meel Ceerigaaba ah 142 cod in laba goor Kulmiye loo geliyey, 142, 142, laba goor waa lagu laba goor celiyey. Burcana waxaanu ka helnay shan cod oo laba goor meel la geliyey. Marka Kulmiye waxaanu ka jiray 142, Udubna waxaanu ka jiray shan cod. 142 waxaad u geysaa 80kii hore, waa 222. Shan ka jar waa 217. Natiijadii rasmiga ahayd ee markaa Riyaaliyo Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay ku noqdeen waxay ahayd 217 vote. Taasaanu gudbinay. Toddobadii xubnood bay seexatay, ay saxeexeen, ilaa waxay noqotay draft-an soo sameeyey, soo qoray. Markaa waan wada seexanay pages-ka hore, lixda shanta page hore dhabarkaanu ka wada seexanay, lixdii toddobadayadiiba. Tii ugu dambaysana waan halka hoosaan ka seexay. Waanu baarse war isku xisbiyadan siinay, maxkamaddii waan bal wixii hore waxba kama jiraan, natiijada rasmiga ahayd waa taa. Sidaasay markaa ku kala baxeen, sidaasuu ku soo baxay Udub iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Saasaana doorasho u dhacday. Maxkamadduna u gudbiyay, maxkamadduna taayadaasay approve garisay oo finalkii noqotay. Marka 217-ka ah ayaa lagaga helay Kulmiye waaga.